Taliska booliiska degmada Beledweyne ayaa waxa uu soo saaray digniino ku aadan dhanka amniga. Sida faahfaahinta warkan ay noogu eegeysay waryaheena Shukri Bareere Maxamuud.
Taliyaha ciidanka booliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, laba xidigle Muuse Salaad Wehliye, oo ay weheliyaan saraakiil kale, ayaa waxa uu kormeer amni ku sameeyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne. Kormeerka kadib, taliyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa digniin waxa uu u diray shakhsiyaad kale goobaha baabuurta lagu dhaqo ee ku yaala keliga Dhagax Jibis, kaas oo ay cabasho ka keeneen bulshada qaar ee magaalada Beledweyne. Taliya Muuse Salaad Wehliye waxa uu faray milkiilayaasha goobaha baabuurta lagu dhaqo gawaarida in ay ilaaliyaan nidaamka iyo bilicda magaalada, islamarkaana aan laga aqbali karin in ay ku ciyaaraan. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay taliyaha in sidoo kale dhammaan dadka webiga iyo goobaha kale ee biyo fariisinka ah qashinka ku shubo in ay tallaabo ka qaadi doonaan laamaha ammaanka ee degmada Beledweyne. Qaar ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay horay taliska booliiska ugu gudbiyeen cabasho ka dhan ah goobaha lagu dhaqo gawaarida inay dhibaato ku yihiin bilicda kana qayb qaadanayaan nadaafad darrada ka jirta magaalada Beledweyne.